Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, ku dhowaad 6072 arday ayaa saaka u fadhiistay imtixaanaadka shahaadiga ah ee fasalada dugsiyada sare iyo dugsiyada hoose dhexe, waxaanay ku gelayaan 43 goobood oo uu ka kooban yahay gobolka Togdheer. Waxaana maanta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ka daahfuray wasiiro ka socday xukuumadda Somaliland, maamulka gobolka Togdheer, mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer. Ay ardayda ugu duceeyeen in Alla u fududeeyo imtixaanaadka ay gelayaan. Dhankoodana ardayda imtixaanaadka gelaysa ayaa dareenkooda ka hadlay imtixaanaadka ay gelayaan. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer, barasaabka gobolka Togdheer, taliyaha qaybta booliska iyo sidoo kale xubno wasiiraa oo ka socday xukuumadda Somaliland, oo ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha Somaliland. Waxaanay ardaydaasi Alla uga baryeen in imtixaanaadkaasi ay gelayaan u fududeeyo.
Daahfurka imtixaanaadka shahaadiga ah ee fasallada afraad iyo fasallada siddeedaad ee ka socda guud ahaan dalka. Kan waa goobtii Sheekh Bashiir, gobolka Togdheer. Waxaa ardayda u fadhiisanaya 6072 arday. 3500 oo arday waxa ay ka baxayaan dugsiga hoose dhexe, halka sekondarigana ay u fadhiyaan 2500 oo arday. Guud ahaan gobolka Togdheer waxaa imtixaanaadka looga fadhiyaa 43 goobood. 43-ka goobood oo 18 ka mid yahay ay yihiin sekondari oo ku kala fiiqsan dhammaan degmooyinka gobolka Togdheer ayuu saacaddan si caadi uga bilaabmayaa imtixaanaadku. Ardayda waxaan ku baraarujinayaa in ay si deggan imtixaanaadka uga shaqaystaan, iskana ilaaliyaan wax kasta oo khalkhal ku keenaya. Waxaani ma aha wax samado laga keenay, waa wixii ay ardaydu soo baratay. Keliya wuxuu uunbaa la doonayaa wixii maskaxdiinna ku jira inaad si nadiifa uga shaqaysataan.
Maanta ay taariikhdu tahay 17-ka bishii lixaad 2023, in Ilaahay noo suurtogeliyo in imtixaankii shahaadiga ahaa guud ahaan qaranka saaka loo fadhiisto, gaar ahaan gobolka Togdheer. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa cid kastoo ka qayb qaadatay in maanta halkan ay soo gaadhaan ardada gobolka Togdheer, imtixaankoodana maanta ay u fadhiistaan. Mudane wasiir, aad iyo aad baanu idinka mahadcelinaynaa. Farxadna waa inoo tahay saaka inaad noo dahafurtaan imtixaankii shahaadiga ahaa ee guud ahaan qaranka loo fadhiisanayey, gaar ahaan gobolka Togdheer. Farxad bay noo tahay inaad maanta noo dahafurtaan. Insha Allahu tacaala ardayda waxaan u rajaynayaa sidii lagu yaqaanay gobolka Togdheer, xaruntii waxbarashada, in guul baan u rajaynayaa biidnillahi alkariim, iyo kaalmihii wax ku oolka ahaa ay ka soo hoyn jireen inay ka soo hooyaan. Ardaydana waxaan ugu baaqayaa inay isdejiyaan, sidii maskaxdooda iyo aqoontooda ay soo barteen iyo degganaanshihii lagu yaqaanay inay haddii lahaydna imtixaanka ka shaqeeyaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad baan idiin mahadnaqaynaa. Si gaara saxaafadda ayaan ugu mahadnaqayaa gobolka Togdheer, nimanka dhallinyarada ah runtii mar walba u heegan u ah inay faafiyaan waxaan wanaagsan.
Way noo suurto gashay inaannu goob walba intii loogu talagalay inay saaka ku diyaar yihiin. Waa ku faraxsannahay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ammaankii nabadgelyadu waxa weeye waa nolosheennii weeye. Gobolka Togdheer had iyo jeer waxaan ku gubaabiyaa inay ammaanka ilaaliyaan. Maanta waxay noo furmaya shahaadigii dugsiyada dhexe iyo dugsiyadii sare. Waxaan leeyahay dhammaanteen waa mid ina saaran, gaar ahaanna waxaa ciidanka booliiska aan leeyahay akhlaaqad wanaagsan iyo edaab wanaagsan.
Marka ugu horraysa waxaan hambalyaynayaa, bogaadinayaa macallimiinta iyo wasaaradda tacliinta oo dadaal weyn runtii ka galay sidii munaasabaddan ay u suurtogeli lahayd. Marka labaad waxaan hambalyaynayaa ardayda nasiibka u heshay in imtixaankan shahaadiga ay u fadhiistaan. Waxay ogaataan arday wal oo imtixaan fadhiistaba inuu jiro inan amba inan ay isku da' yihiin oo aan fursaddaa helin.
Maanta waxaa farxad inoo ah in aynu daah furayno 17-ka bisha Juun 2023 imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada dhexe iyo dugsiyada sare. Waa nasiib wanaag dad reer Somalilanah oo u diyaar ahaa iyo arday intan Togdheer in leega oo u diyaar ahayd inay imtixaanadaa galaan ayaan saaka gelayn. Taasna nasiib darraannu ku tilmaamaynaa, waanannu ka xunnahay. Waxaana ugu teliyey waalidiintoodii iyo garaaddadoodii halkaynu inamada ka leennahay saaka waar imtixaanka gala, inay yidhahaan dagaalka gala.
Oo dhaawac iyo dhimasho iyo qax maanta xeryaha qaxoontiga ay ardaydaasi ku ayaannu aad uga xunnahay.
Halkan markaa waxaan leenahay, markaa waan hambalyaynayaa wasaaradda waxbarashada, wasiirka iyo dhammaan howlwadeennada wasaaradda waxbarashada, dhammaan madaxda gobollada joogta, guud ahaan macallimiinta dalka oo dhan oo dhallinyaradan soo barbaarisay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waa munaasabad aad u qurux badan. Ardadana waan hambalyaynayna, waxaan leenahay Allah idiin hawl yareeyo, idinkuna imtixaanka istajiya, aad iyo aadna uga howlgala inaa imtixaanka natiijooyin wanaagsan keentaan. Aad baan idin hambalyaynaynaa.
Anigoo magacaygu yaana Kurume Cabdulqaadir Maxamed oo ka socda iskuulka Sheekh Ibraahim Secondary. Waxaa halkan uga mahad celinayaa marka horeysa Qalaaca Sawjalaa ee nagu sumay maanta inaan xagga joogno. Waxaan ku faraxsanahay maanta 12 sano waxaa soo baranayay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu Faadime Axmed Yaasiin, ka socota dugsiga Master. Maanta taariikhdu tahay 17-ka bisha lixaad 2023, waxaa noo bilaabmi doonaa imtixaankayga aan kusoo gebagabaynaynay muddo 12 sana oo aan kusoo jirnay hayaanka waxbarasho. Alxamdulilah, Ilaahay baa nagu simay maanta.
Ayaa Liciga Ducaali Bukhaari, telefishinka Sahan, Burco.